Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne mudanayaal, meel kastood joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Ramadaan kariim. Qodobada warka ugu doorkaroona waxaa kamid ah: Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Baanka Adduunka ayaa maanta kala saxiixday saddex heshiis. Imtixaanka baaga 2016-ka ayaa saaka si rasmi uga bilowday dalka oo dhan.
Sida ay qodobada kusoo sheegtayba Faadimo, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Baanka Adduunka ayaa qalinka ku kala duugtay saddex heshiis oo ku lug leh waaxda horumarka. Munaasabadda saxiixa heshiiska waxaa guddoomiyey wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda, Mudane Ilyaas Muuse Dawaale. Waatan faalladii aan idinka soo diyaarinay warkaasi.
Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsana warshadeynta, Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, iyo wakiilka Bangiga Dunida Atuka Eseeg ayaa maanta qalinka ka wada duubay saddex heshiis oo lacagtoodu ay dhan tahay 31 malyan oo dollar. Heshiiska u horeeya waxaa ku saabsanaa xaaladaha qaxootiga kasoo barakacay dalkooga ay horsadeen dagaaladu. Ujeedada heshiiskaasi ayaa ku aadanayd kor u qaadida nolol maalmeedka dadka reer Jabuuti ee soo dhaweeyay qaxootigaasi. Heshiiska labaad ayaa ahaa mashruuca horumarka bulsho iyo soo saarka biyaha, waxaana hindisahana uu yahay mid loogu talagalay biyo helida dadka reer guuraaga iyo xoojinta awoodda maareynta biyaha. Heshiiska saddexaad waxa uu yahay mid loogu talagalay in fursado shaqo la siiyo dadka ay hantoodu hooseyso. Munaasabada saxeexa heshiiska waxaa u joogay wasiirka beeraha iyo taranka xoolaha, Mudane Maxamed Axmed Cawaale, xogey dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada, Marwo Muna Cusmaan Aadan. Waa halkaasi ka hadlay wakiilka Bankiga Dunida Abdul Seek. Waxa uu sheegay: "Waxa aan idinka mahad celinayaa," buu soo dhaweynta, "waxaana farxad ii ah inaan idinkala qayb qaato munaasabada saxeexa heshiiska ay maalgelisay Banka Dunida." Hase yeeshee, kadib baaqi kasoo yeelay mas-uuliyiinta reer Jabuuti ee ku saabsan maalgelinta barnaamijyada horumarineed ee bulshada, mashaariicdaasi waxaa ansixiyey guddiga maamul ee Bankiga Dunida 31-kii bishii Mee oo lacagtoodu ay dhan tahay 31 milyan oo dollar. Mashruuca galagalka dadka ay hantoodu hooseyso ayaa dhan 10 milyan oo dollar oo loogu talagalay meelmarinta nidaamka lagu daryeelayo bulshada iyo kor u qaadida nolol maalmeedka, iyo sidoo kale in fursado shaqo badan la siiyo dadka ay hantoodu hooseyso.
Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda, Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, waxa ugu horeyn uu ka waramay ahmiyadda ballaaran ee heshiisyadaasi, gaar ahaan ka qaybgalka kobaca dardarta ku socda ee dhaqaalaha dalka. Waxaana hadaladiis ka mida wasiirka.
Maanta qalinka ku duugnay saddex heshiis oo ka ugu horeeya ku saabsan ah arrimaha qaxootiga. Waxaan ogsoonahay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay waqti hore soo dhaweysay qaxootiga wadamada, si ay kii ugu dambeeyeyna ay ahaayeen dadkii kasoo barakacay dagaalkii Yemen. Waxaan maanta saxeexnay heshiis dhan 20 milyan oo dollar oo loogu talagalay xogay dowladeedka u qaabilsan arrimaha bulshada si ay u galagasho dadka ay hantooda hooseysa ee reer Jabuuti. Heshiiska saddexaadna waxa uu ku saabsan yahay lacag dhan 7 milyan oo dollar oo loogu talagalay inay kor u qaado nolol maalmeedka reer Jabuuti mustaqbalka dhow. Wasiirka beeraha iyo taranka xoolaha, Mudane Maxamed Axmed Cawaale, iyo xogey dowladeedka arrimaha bulshada, Marwo Muna Cusmaan Aadan, waan waraysi la yeelanay munaasabada heshiiska saxeexa kadib, waxay ka warameen ahamiyadda ku xusan heshiisyadani. Waxaana hadaladoodii kamid ah.
Wasiirka maaliyaddu ee dhaqaaluhu la seexday maanta saddex mashruuc oo waaweyn oo ku saabsan sidii saboolnimada loola dagaalami lahaa. Wuxuu la seexday ninka wakiilka uga ah Bank Mondiaalka ee Jabuuti degan. Saddexdaa mashruuc aan imika soo sheegay, kolka laysku qiimadooda la eego, laysku beerbeeriyo, waa 31 malyan oo dollar. In baryahan namay soo marin in mar qura la seexo 30 malyan oo dollar oo saboolnimada lagula dagaalamayo. Saboolnimadu maxay tahay? Tii magaalada iyo tii baadiyahaba. Baadiyaha waa xaggii biyaha oo la wadayo meelaha biyo shubkoo dhan yaa lagu jeedaa in meeshii biyo shub ay socotaba ummadda degta biyaha loo dhammeeyo, marka dambana ay ku beeran karaan beero iyo xoolahoodana ay ku dhaqi karaan.
Waa farxad aada u weyn inaan mashruucan hirgelistiisii aan ku dhaqaaqno maanta. Saxeexan uu yahay badac, howluhuna waa howlo badan soo sheegay walaalkay Maxamed Cawaale. Marka annaka waxa noo gaara haddaan nahay wasaaradda secrétariat d'État ku shaqala arrimaha bulshada, mashruucan Bank Mondialka aan la saxeexanay waxay ahayd mashruuc lagu xoojinayo taagta shicibka danta yar si loola dagaalamo horta cunto xumida. Cunto xumida horta shaqada kowda ahayd inaan qabano. Marka cunto xumidu waxay ahayd mashruuc aan la sameynayno wasaaradda caafimaadka, aanan la wadi doono wasaaradda caafimaadka aan la sameynaynay, mashruucaasaan sii wadayno. Cadadka labaad uu leeyahay mashruucani waxa weeye in la tiriyo amba la eego bulshada taagta yar leh ee dalkeena ku nool, registre social baa la yidhaahaa xagga Faransiiska, saan dadkaasi ugu yeedhi lahayn weji, aan garano inta ay yihiin, intay ka kooban yihiin, halkay degan yihiin, si mashruucyada imaada ee la dagaalanka saboolkuba uu meel qura u mari lahaa oo baahitaankan iyo dadkan la doodoonayo iyo ay naga joogsan lahayd.
Imtixaanka bakaloriyada ee sanadka 2016 ee guud iyo carabiga ayaa saaka si rasmi uga bilowday dhammaan dugsiyada caasimadda. Guud ahaan imtixaanka baaga ee sanadkani waxaa u fadhiistay saaka 8110 arday oo qaybta guud iyo 447 qaybta carabiga. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ay weheliyeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa kormeer kusoo maray qaar kamid ah dugsiyada imtixaanada lagu mariyey, waxaana ay soo indhaindheeyeen qaabka mareynta maritaanka imtixaankani. Wasiirku waxa uu soo hubiyey hanaanka imtixaan qaadista, mas-uuliyiinta loo xilsaaray iyo adeegyada kala duwan ee loogu talagalay intaba. La taliyaha farsamo ee wasiirka ayaa inooga waramay sida ay dugsiyada uga bilaabmeen imtixaanada saaka.
Howlaha ku saabsan imtixaanadaas bakaloriyada ciyaalka marayay waxaa guud ahaan iskugu yimiday halkaasi sagaalka meelood ee lagu mariyey imtixaanada ciyaal tiradoodu ay tahay 8110 xagga Faransiiska iyo 447 carabiga maraysay ayaa isku timiday. Waxay socon doontaa maaragtay imtixaanadaas waxay socon doonaan maanta ilaa bisha 13-ka ayay socon doonaan. Si fiicanna waana soo eegnay inay macallimiintu wada joogaan, in maaragtay ay u dhan yahay qalabka ay u dhan yahay, in maaragtay si fiican ay macallimiintu jawi fiican ay lahaayeen ay ka qaybgeliyeen. Kuwa mas-uuladana waxaan gaar ahaan weydiinaynay in loo soo wada la keenay waxay u baahnaayeen baahidooda gaarka ahayd, xagga haato maaragtay fasalada ay ku mariyeen oo la wadageliyey maaragtay qabooji climatiseur la geliyey, iyo xagga kale ee maaragtay imtixaanada in maaragtay loo eego sidii habkii ugu qurux badnaa ay u socon lahayd inay u socoto iyaa maaragtay soo eegaynay. Si fiican bayna nagu dhacday, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Wasaaradda caafimaadka dalka ayaa bilowday barnaamijka qaybinta daawooyinka ee loogu talagalay farmasiyada dhakhtarada Jabuutiville iyo Balbala. Barnaamijkaasi oo ay fulinayso xarunta iibka daawooyinka ee wasaaradda ee KAM loo yaqaano kolka magaceeda lasoo gaabiyo, waxa uu ka dambeeyey kadib kolkii uu amray wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye in la xoojiyo howlgalka dawohelidda farmasiyada. 13 farmasiya ayaa dawooyinkaasi loo qeybiyey, waxaana ujeedada ugu weyn ay tahay ka jawaabidda baahida dawo ee dadweynaha iyo adkeynta hanaanka barnaamijka kaydinta dawooyinka si looga baaqsado dawowaa iyo dawayaraan intaba. Waxaana tallaabadan ay ka dambeysay kadib kolkii wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye uu la kulmay madaxda dhakhaatiirta oo ay ka wada sheekaysteen xaaladaha dawo ee dhakhtarada ay ka howlgalaan. Qiimaha dawada ayaa jaban, waana mid loogu talagalay in dadweynaha oo dhan si siman uga faa'iidaan.
Mida mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo aan waraysi la yeelanay waxa uu nooga waramay ahmiyadda ballaaran ee qaybinta daawooyinka, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Shirkii aan la galnay Arbacadii hore wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye, waxaan u bandhignay dhammaan wixii dhibaato la hortaagan iyo wixii dhibaato ay dadku ka cabanayaan. Amka la marayna marka hore dheeray in anagu commandkii sameyno, wasaaradda u geyno, ay vaalideyso abxeen kaamka centraalka u qaybsan iibsiga dawada iyo qaybinteeda, centraalka Jabuuti u qaybsan ay geyn jireen. Kadib markii dawada la bedel iyagana toos u geynay, laakiin haddana nidaamkii sidoon buu sii dheeraa. Isla markaan anagu u bandhignay wasiirka arrintaasi iyo dhibaatada ugu koowaad ee xagga dhawaanaanta shacbigu ka cabanayaan oo isaguna arkay, wuxuu markiiba go'aan degdeg oo wasiirku gaadhay inaa systemkii markii hore loo shaqaynayay farmasiya communitairada, systemkii loo shaqaynay in la bedelo, inay kaamta ay la wareegto, kaamta oo ah meesha ugu qaybsan Jamhuuriyadda Jabuuti iibinta iyo maxaa la yidhaahaa bixinta dawada, inay la wareegto justiyadii ama maamulkii farmasiyada, ay toos iyadu la wareegto, iyada iyo farmasiyaga iyo doktoorka ay isla maamulaan si degdegana dawo iminka ahaan wixii loo baahan yahay ee yaalla halka kaamta inaan loo geeyo santarada communitairka oo dhan. Tiisooda laga jawaabaya maanta waata dawadii noo timiday, waxaan u baahnayn oo dhan shalay bay noo yimaadeen, waan u gudbinay qoraal ahaan, maantadana way noo keeneen. Wixii dawo loo baahan yahay oo dhan waan helnay, waa kaanaga maanta gaari ka dhaadhacnay, farmasiyadiina u buuxa. Marka ummadda raaxiya waxa koowaad inaan u sheegan doonayo, santarka waxaa yaalay waa cusub ayaa furmay tanka saacadood.
Shahaadooyin sana dugsiyeedka dhalinta ka qalinjabisay macadka fanka ayaa Sabtidii aanu soo dhaafnay ka dhacday macadkaasi. Munaasabadaasi waxaa gudoominayay wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta, Mudane Muumin Xasan Bare, waxaana u joogay agaasimaha guud ee macadka fanka ee Jabuuti, Mudane Maxamed Maxamed, iyo weliba ardayda iyo barayaasha. Macadka fanka ee Jabuuti waxaa la aasaasay sanadka markuu ahaa 2014-kii, waxaana xilligani kasoo baxay dufcaddii 10aad. Macadka fanka ee Jabuuti waxaa lagu baraa dhalinyarada doonaysa fanka iyo barashada muusiga. Agaasimaha guud ee macadkaasi waxa uu hoosta ka xariiqay isbedelada muuqda ee dugsiga, waxaana uu hambaliyeeyey dufcadda 10aad ee macadkani kasoo baxday. Geestiisa, wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta, Mudane Muumin Xasan Bare, waxa uu ka waramay ahamiyadda ballaaran ay ku xusan taageerida iyo dardargelinta macadka fanka ee Jabuuti, waxaana hadaladiisi kamida wasiirka.
Dhaqanka haddaan reer Jabuuti sida u dhaqanay dhaqanka laakiin dhaqanku sida dhaqanku ka ballaaran, aad buu ballaaran yahay. Had iyo jeer adduunyada waa dhaqanka waxa ahmiyadda in la siiyo ama doorka weyn ka ciyaaro, laanna dhaqanku qofka korsiintiisa, samayntiisa iyo jihayntiisa uu door weyn ka ciyaaro. Kow, laba, waddanka barashadiisa iyo soo jaamacayntiisa iyo door weyn ka ciyaaro. Saas daraaddeed wax badan oo la samayn karo ayaa jira oo maanta aan ku koobnayn heesaha iyo farshaxanka keliya. Taas baan ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay inta mas-uuliyiinta ka dhaqanka inaan isla jaan qaadno, in habeen iyadaa laga fikiro qofka mas-uulkii marka uu xaafadiisa u yimid beri muxuu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle kolkuu madaxweyne noqday wax badan buu xusaa, waa garanaysaa, wasaaradda salaamka ma jirin, macadkana Jabuuti ma jirin. Marka ma rabno in halkii la joogo oo la badiyo. Waxaa rabnaa waxbay walaalaha iga soo horreeyey soo qabtay, wasiiradda waa leeyahay, wax badan baa la qabtay, meel fiican baa jooga, laakiin wax inaan ku darnaa.
Wararka kale ee dalkana waxaa ka mid ah wargeyska lagu magacaabo Marwo ayaa u dabaaldegay 6 sano guurada kasoo wareegtay kolkii la dhaqaajiyey magaasiinkaasi. Munaasabadda xuska 6 sano guurada Marwo waxaa Sabtidii ay ka dhacday hodheelka Sheraton, waxaana munaasabadaasi abaalmarino kala gedisan la siiyey qaar ka mid a dadka ka howlgala saxaafadda iyo warbaahinta dalka. Wargeyska Marwo oo macnaha ku lamaan tahay haweeney dhowrsan oo marwo ah oo qadarin iyo tixgelin ka mudan dadka intiisa kale, waxaa aasaasay ama taladiisa lahaa aasaaskiisa Muna Axmed Ciltire iyo asxaabteeda, waxaana markii ugu horreysay la dhaqaajiyey 30-kii Abril 2010 oo ku beegnayd sanad gurihii 33aad ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee UNFD. Agaasimaha warbaahinta ee wargeyska oo ka hadashay munaasabadda waxa ay ka warantay marxaladaha kala duwan ee uu soo maray wargeysku, waxaana ay ka hadashay qodobada uu ka hadlo oo rag iyo haween u saman yihiin, ayay tiri.
Intaasi kadib waxaa guddiyo kala duwan la guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadka ka howlgala warbaahinta. Qaybta sinimaaga waxaa abaalmarinta la guddoonsiiyey Farduusa Muuse Cige. Man Yuusuf waxaa iyadoo ay ku guulaysatay qaybta sawirada. Qaybta sugaanta waxaa abaalmarin helay Rashiid Xaashi. Qaybta soo jeedinta waxaa ku guulaysatay Shukri Cali Bulaale. Mahado Ayaan waa qaybta moodka, Mubil waa qaybta farshaxanka, iyo ugu dambeyn Fatxi Axmed VDD Life waxaa ku guulaystay dhinaca warbaahinta webka. Munaasabadda abaalmarin guddoonsiinta waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta dowladda sida wasiiradda haweenka iyo qoyska Muumina Xumed Xasan, xogey dowladeedka arrimaha bulshada Muna Cusmaan Aadan, xildhibaanada kale ah Nima Bulxaan, Cumar Maxamed Xaamid, gudoomiyaha guddiga Olombikada Caashe Cali Gareed iyo agaasimaha guud ee shirkadda Horizon Terminal iyo mas'uuliyiin kale.
Xagga ciyaaraha, iyadoo ay hormeed ka tahay xogeynta dowladda dhalinta iyo ciyaaraha, xiriirka Jabuuti ee badaasha ayaa shalay qabanqaabiyey tartanka kama dambaysta ee horyaalka badaasha. Dhalinyaro tiro badan ayaa ka qayb galay tartankaasi oo iskugu jiray kuwa ka socda caasimada iyo gobolada waqooyi. Qaybta muhiimka gabdhaha waxaa kaalmaha hore soo gashay Gumcati Maxamed Idriis, Mumina Cali Cabdilaahi, Faaduma Sheekh Axmed. Qaybta muhiimka wiilasha, Gado Axmed Diini, Xasan Siciid Maxamed, Maxamed Kaamil Maxamed. Munaasabadaasi ayaa waxay soo afmartay sanad ciyaareedka 2015-2016 ee ciyaarta badaasha. Waxaa kasoo qayb galay xogey dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Xasan Maxamed Kaamil iyo xogeyaha guud ee guddiga agaasimaha xiriirka. Gudoomiyaha xiriirka badaasha waxa uu mahadnaq ballaaran usoo jeediyey xogey dowladeedka ciyaaraha iyo dhalinta, waxaana dhalintii ku guuleystay la guddoonsiiyey abaalmarino. Xoghaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Xasan Maxamed Kaamil geestiisa waxa uu sheegay inuu hambalyeynayay dhammaan dhalinyarada kasoo qayb gashay tartanka, waxaana uu sheegay inuu u dhoway dadaalka xiriirka ciyaaraha badaasha ee Jabuuti, waxaana uu ku ballan qaaday inuu diyaar u yahay wax walba oo ku garabgalayo oo ka dalbaan oo u suuragelinayo horu socodka xiriirka ciyaartaasi. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu taladiisa ahaa dhismaha bisiinka Olombiga ee loogu talagalay kobcinta isboortiga dhalinyarada.
Isla wararka ciyaaraha, xiriirka ciyaaraha buulka ama ciyaarta buulka anagaha ee Jabuuti ayaa qabanqaabiyey fiinaalka antircomin ee u dhexeeya xaafadaha kala duwan ee caasimadda. Munaasabadda waxaa u joogay xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Xasan Maxamed Kaamil, duqa magaala madaxda, xogeyaha guud iyo agaasimaha isboortiga iyo guddiga tartanka. Gabagabada waxaa ku kulmay kooxda Balbala iyo kooxda Bulcaws, waxaana guusha Balbala ku raacday 13 dhibcood, halka Bulcaws ay heshay 6 dhibcood. Abaalmarino kala duwan ayaa loo qeybiyey ciyaartooyga ku guuleystay ciyaartaasi. Wafdi ballaaran oo ka socda wakaaladda Jabuuti ee horumarka ee ADDS ayaa gaaray Dikhil, halkaas oo ay ku qabteen kulamo iyo shirar loogu golleeyahay horumarinta ururada bulshada rayidka iyo guddiga sanduuqa horumarka bulsho ee gobolkaasi. Wafdiga waxaa horkacaya agaasimaha guud ee ADDS Mahdi Maxamed Jaamac. Waa tan faaladan kasoo diyaarinay gudoomiye.
Maalintii Axaddii aanu soo dhaafnay, wafdi ka socda wakaalada ADDS ayaa gaaray gobolka Dikhil, waxaana horkacayay agaasimaha guud Mudane Mahdi Maxamed Jaamac ee ay weheliyeen la taliyayaashiisu. Waxaana halkaasi kulan kula yeesheen ururada bulshada rayidka iyo guddiga maareynta sanduuqa horumarka bulsho ee gobolkaasi Dikhil. Kulankaasi waxaa looga xaajooday oo looga arrinsaday arrimaha soo food saara ururada bulshada rayidka, mashaariicda ay soo bandhigaan, waxaana looga gol lahaa sidii looga warheli lahaa carqaladaha iyo cawaaqibta soo food saara maareynta mashaariicda ururadaasi bulshada, sidii xal loogu heli lahaa. Waxaana wakaalada ADDS ay munaasabadaasi lagu soo gabagabeeyey mashaariicda tababarka ee ku saabsanaa wadista baabuurka, kaasi ay ka faa'iideysteen 20 dhalinyaro ah oo reer Dikhil ah.
Wakaalada ADDS waxa ay ku tala jirtaa inay sii xoojiso waxqabadkeeda farsamo ee ururada bulshada, iyada oo garab ka helaysa Banka Afrika ee Horumarka. Banka Afrika ee Horumarka isaga waxa uu door muhiim ah ka qaataa horumarka bulsho dhaqaale ee shanta gobol. Sidoo kale wakaalada Jabuuti ee horumarka bulshada ADDS ayaa maalinta Sabtidii soo dhaafnay gaadhay gobolka Cali Sabiix, waxaana wafti ballaaran oo ka socda wakaaladaasi horkacayay agaasimaha guud ee wakaaladaasi ADDS Mahdi Maxamed Jaamac, waxaana kulan ay ku qaateen hoolka shirarka ee golaha maamul ee gobolkaasi Cali Sabiix. Gudoomiyaha, agaasimaha iyo waftigu waxa ay kulan la yeesheen dhammaan ururada bulshada rayidka ee gobolkaasi Cali Sabiix oo ay ka wada hadleen mashaariicda ay soo bandhigeen iyo cawaaqibada soo wajahday ururadaasi xagga mashaariicda. Waxaana munaasabadaasi la guddoonsiiyey dhalinta ku guuleysatay ama dhalintii uga soo baxay tababarkii ay reer Dacasbiyo. Dhalintaasi ay tiradoodu dhan tahay 20 dhalinyaro ah kasoo jeeda tuulada Dacasbiyo ee gobolka Cali Sabiix.
Waa wax iyadu buu ururku qaatay. Maanta marka la arko beermiyadu oo 20 inay yaalaan, waa wax weyn, wax weyn. Marka horta kulley jaaliyaadkii ka faa'iidaysatay iyo waktigaa kooban beermiga ku heshay waxaa leenahay.
Wararka laga soo gaaray gobolka Tajoora, dhalintii ku guuleystay tartankii badaasha ee reer Tajoora waxaa kolkii ay ku laabtay magaalada si cad si diiran loo soo dhaweeyey prefega gobolkaasi Tajoora Cabdilmalik Maxamed Booleyta, waxaana martiqaad u fidiyay hadal sharafeed ah wakiilaha hotelka Corto Maltese, waxaana kasoo qayb qaatay hadal sharafeedkaasi mas'uuliyiinta gobolkaasi, suldaanka Tajoora oo hambalyo usoo jeediyay dhalinta loogu magacdaray Dauphin de la Ville Blanche.
Wararka caalamka waxaa ka mid ah caawa magaalada Falluuja xabad joojin weli maysan ka hirgelin magaaladaasi, walow xilligan lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Hay'adda Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay aaminsan tahay in kooxda Dowladda Islaamiga isku magacaabay ee ku sugan magaalada Falluuja ay dad rayida ay ka dhiganayaan gabaad. Ciidamada dowladda Ciraaq ayaa isku dayay inay magaaladaasi dib uga qabsadaan kooxdaasi. Mas'uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay hayaan warar sheegaya in ragga, dumarka iyo carruurta loo qaaday bartamaha magaalada si gabaad ugu noqdaan dagaalyahanada Daacish. Xaaladda ay ku sugan yihiin ilaa iyo 50,000 oo qof oo rayida ayaa lagu sheegay mid daran, iyada oo aan gargaarna la gaadhsiin karin.
Qodobka u dambeeya warkeygana waxa uu yahay Hillary Clinton ayaa lagu soo waramay inay heshay tirada ergada laga doonayay inay si u noqoto musharaxa xisbiga Dimuqraadiga. Mrs Clinton ayaa hadda noqonaysa musharaxa doorashada Novembar uga qaybgalaya Dimuqraadiga. Tirada ay ka heshay wakaalada AP waxaana u weheliyey taageero ay ka heshay ergada gaarka ah. Ergadaasi waxay yihiin kuwo madax bannaan oo taageero siiyey musharaxii ay doonayeen. Warkani ayaa soo baxay ka hor loolanka lix gobol oo ka dhici doona caawa Mareykanka ay u tahay maalin. Goobaha codeynta ay ka dhici doonto waxaa ka mid ah gobolka California. Kulanka ollo ee Mr Clinton ayaa ay ku qabatay magaalada Laguna Beach waxay ku sheegtay kulan aan caadi ahayn inay tahay, laakiin waxay sheegaysaa inay weli ay u taalo howlo ballaaran, howlo badan oo doorashada ka hor ay qabanayso. Bernie Sanders isagu wuxuu sheegayay in xilligan ay qalad tahay in tirada codbixiyayaasha lagu daro ergada gaarka ah. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkeyga caawintan isku diri doona. Warkan oo kale waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo iyo amaan Allah.